Hogaamiyayaasha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis nabadeed oo wadajir ah ku gaaray dalka Turkiga si loo soo afjaro xiisadda. Agaasimaha isgaadhsiinta ee Turkiga Fahrettin Altun ayaa Khamiistii bogaadiyey heshiiska ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay muuqaal la taaban karo oo muujinaya diblomaasiyadda nabadda ee Turkiga. Isagoo ka jawaabaya su'aalaha ku saabsan baaqa Ankara ee lagu saxiixay dhexdhexaadinta Turkiga Arbacadii, Altun wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda muddada dheer ee heshiiska juqraafiyeedka Afrika iyo nabadda. Kani waxa uu ahaa khilaaf salka ku haya juquraafi siyaasadeed goboleed oo leh saameyn caalami ah oo lama huraan ah. Waxay ahayd arrin aad qaali u ah siyaasadda gudaha ee labada dhinac. Marka la xalliyo tabashooyinkooda oo la keeno miiska wada-xaajoodka, habkan waa la xaqiijiyey, Altun ayaa yidhi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in natiijada aan lagu gaarin hal habeen balse ay ku timid dadaal dheer oo ay sameeyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo si wax ku ool ah u wada xiriir diblomaasiyadeed. Shaqo farsamo ayaa raaci doonta, Turkigana wuxuu sii wadi doonaa inuu ciyaaro doorka diblomaasiyadeed ee fududaynta, ayuu raaciyey. Erdogan ayaa magaalada Ankara ku qaabilay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka hor inta aysan saddexda hogaamiye ku dhawaaqin baaqa Ankara. Hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay dib u xaqiijiyeen ixtiraamka iyo sida ay uga go'an tahay midba midka kale madax bannaanidiisa, midnimada.